Raadiyo dhulkiisiyo cidda lagu haleeyo, codka shacabka qiime, sharcigana ciiseeyo, yaysan cabasho ka iman. Dumarkiyo caruurtiyo curyaanada jajabaniyo cawi ruuxa.
Grabbed her by the neck and she was thrown on the ground on a concrete floor, right? On the pavement. Her face, her lips, even her teeth, and also her nose now has a crack on it.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, asxaabteena cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTube-leyda iyo social mediyaasha kale, dhammaantiin walaalayaal waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, daawadayaal, dhacdo aada iyo aada u foolxumo badan, dhacdo argagax leh oo runtii aada iyo aada laga xumaado ayaan rabaa inaan idinla wadaago maanta. Waxaa la yidhi dhibaato intay ka maqan tahay walaalka ayay ku maqan tahay. 5 maalmood ka hor, walaalayaal, waxaan idinla soo wadaagnay qoys Muslimiin ah oo la weeraray ama nin cunsuri ah gaari ku weeraray oo afar qof halkaasi ku laayay, hal cunug oo 9 jir ah ka badbaaday ayaan idinla soo wadaagay 5 maalmood ka hor. Doraad waxaan ka hadlaynay Muslimiinta wadamo kale kasoo jeedo oo la weeraray ama la laayay. Maanta waxaa la weeraray waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaaladan Edmonton, dalka Canada. Insha Allahu tacaala, walaalayaal, muuqaal kooban oo CTV ka diyaariyeen ayaan idinla wadaagayaa, kadib ayaan isku soo laaban doonaa insha Allahu tacaala. Muuqaalkan kooban ila daawada.
Police are investigating another attack on a Muslim woman in our city. Friends of the victim say the woman in her 50s was walking down the street in a hijab when a stranger pushed her to the ground, causing multiple injuries. Amanda Anderson reports.
Why wait until we lose lives to do something about it?
Jibril Ibrahim is fed up with the hate being displayed in our city. On Friday, a black Muslim woman in her 50s was out for a walk near 88th Street and 144 Avenue when she was approached from behind.
Grabbed her by the neck and she was thrown on the ground on a concrete floor, right? On the pavement.
He says her attacker didn't say anything and ran away as soon as she hit the ground.
Her face, her lips, even her teeth, and also her nose now has a crack on it.
Her niece also injured after staying in hospital overnight for treatment. The woman is now recovering at home, a place she's now afraid to leave.
Feeling that she has some fear, some kind of a traumatized by the incident.
It was reported to Edmonton Police. A spokesperson tells CTV News the Hate Crimes and Violent Extremism Unit has been notified.
Well, this is a more gender-based violence, also a race-based violence, but also she is a Muslim and she was wearing a complete cover. So
Subxaan Allahi, waa dhacdo aada iyo aada u xanuun badan, walaalayaal. Waxaa la sheegay, walaalayaal, hooyadaasi Soomaaliyeed oo lagu qiyaasay 50 jir inay tahay, ayadoo lugeyneyso 9 saac, 3 saac oo galabnimo, ayadoo lugeyneyso jidka dadka ku lugeeyaan oo gaariyaasha jidkay maraan barbar socdo, ayadoo ku lugeyneyso ayaa gadaal looga yimid. Kadib qoorta ayaa laga qabtay, dhulka ayaa lagu dhuftay. Kadib ninkii dhulka ku dhuftay isagoo hadlin ayuu ficilkan sameeyey. Hooyo markay dhulka ku dhacday oo maaragtay meesha ku dardaray, wuu iskaga tagay isagoo hadlin. Booliis ayaa loo sheegay, baaritaan ayaa socdo. Hooyada dhaawacyo fara badan ayaa gaaray, bishimaha dhaawac ayaa ka gaaray, sanka sidoo kale dhaawac ayaa ka gaaray. Kadib hosbitaalka marka la geeyey, dakhtarkana wuxuu sheegay in ilkahana dhaawac ka gaareen, sidoo kale jilib ayaa dhaawac ka gaaray, maadaama meesha ay ku dhacdo shamiito ay tahay, dhagaxyo ay tahay. Hosbitaalka marka la geenayo hooyadan waxaa lagu qaaday wheelchair ama gaari gacan ayaa lagu qaaday. Jilib ayay markaasi dhaawac ka ahayd oo ay socon waysay. Hosbitaalka habeen ayay seexatay, kadib subaxdii way kasoo baxday, hadda guriga ayay joogtaa saan aan warbixinta ka maqalay.
Waxaa la sheegay hooyadan inay cabsi badan gashay oo maaragtay qofku markuu wuxuusan filanaynin ay ku dhacaan 2 maalin, 3 maalin, dad qaar intaas in ka badan ayay maskaxdiisa ku wareegaysaa, hurdada ayaa kaa tageyso. Arintaas ayaa hooyadan haysato. Cabsi cabsi aan dareemaya, ayay tiri, maaragta maadaama arrintan riyo riyo ku tahay. Walaalayaal, dhibaatooyin badan ayaa jira. Subxaan Allahi, haddii aad banaanka intaad u baxdid magaalada aad ku nooshahay, wadanka aad ammaangelyo kasoo raadsatay ama nabadgelyo kasoo raadsatay, guriga aad degantahay intaad ka baxday aad jidka ku lugeyn karin, hawada aad soo qaadan karin, runtii dhibaatadeeda ayay leedahay. Arrimahani way soo xoogeysteen. Si gaar ah waxaa la bartilmaameysanayaa waa dumarka, maadaama isla markii la aqoonsan karo inay Muslim tahay, xijaabkay wataan iyo dharkay wataan ayaa lagu raacaa. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay kaligiina soconina. Horena waan ka hadlay, muuqaalo kale oo aan ka hadlay ayaa jiro, gabdho kale, hooyo iyo gabar kale dhinaca southka Edmonton ee Southgate Mall lagu weeraray hadda ka hor, nin cunsuri gaarigooda ku dhex weeraray, kadib dhibaato badan u geystay. Muuqaalo badan ayaan ka hadlay oo Muslimiinta lagu dhibaateeyo dalkan. Mar walba markaan ka hadlana waxaan la dardaarmayaa gabdhaha Soomaaliyeed inaad iska ilaalisiin, inaad kaligaa soconin, hooyooyinka inaysan kaligood soconin. Markaad banaanka u baxaysiin, laba saddex ku socda. Haddii mid la weeraro, kuwo kale at least video ka duubaan ama booliis u wacaan, laakiin qof kaligii socdo, walaalayaal, hooyo ama gabar Soomaaliyeed, gabar Muslimad ah oo xijaaban oo kaligeed socoto, dhibaatooyin badan ayaa loo geysan karaa. Walaalayaal, arintaasi ha laga fiirsado. Dhowr jeerna waan ka hadlay, dadka kale ayaa ka hadlay, mar walba waa laga hadlaya arintan. Haddii aad banaanka aadaysiin, laba saddex isku raaca. Haddii qofna ku raacin aad ka maarmi kartid, banaanka ha u bixin. Hooyada maanta Ilaahay ayaa ka badbaadiyey. Mar haddii gacan lagu qaaday, in la dila ayay la mid tahay, xagga Ilaahay unbay ka badbaaday. Walaalayaal, arrintani serious aan u qaadano, aan ka taxadaro. Xaggeenna waxaan ka qaban karo waa intaasi. Xagga dowladda ayaka ayay jirtaa. Mar walba waxaa laleeyahay waxbaa la bedelaya, wax la bedelayana uma jeedno. Haddii aan wax ka qaban karno dhinaca dowladda, dowladeenna ayaan wax ka qaban lahayn, wadankeena ayaan nabad ka dhigan lahayn. Laakiin wadankeenaba waxba waan ka qaban waynay, wadanka shisheeye aan joogno waxba kama bedeli karo. Waxaan la midnahay uun dadkaasi oo halkaas ku nool, dhib iyo dheefba ayaka ayaa la qabnaa. Haddii ay wax bedelaanna waan aragna, haddii kalena deed waxaan qaban karno haba yaraatee ma jirto. Wax walba waa la sameeyey, banaanbaxyaa la sameeyey, warqadaha loo qoray mas-uuliyiinta dowladda, si walba ayaa la sameeyey, wax isbedel a looma jeedo. Marka waxaana laga rabaa inaan difaac gallo oo aan is ilaalino. Ilaahay baa wax ilaaliyay, annaga aan taxadaro. Muuqaalka ayaan dhammaysanaynaa, insha Allahu tacaala.
So that is also the reason why she was also attacked.
He says the definition of a hate crime is outdated and needs to be changed. Ibrahim says what governments have done so far is not enough.
They talk about it, they show their sympathy on a Facebook and a Twitter, but everybody just talks and leaves it there. These problems are not going to go away.
This is the fifth attack on Muslim women in Edmonton in less than a year, but Ibrahim says many more incidents go unreported. He says many of the victims have escaped war torn countries.
They were expecting that they could walk on the streets safely, but they don't feel that way at all. It's very sad, but that people have to feel that way in their own city.
Amanda Anderson, CTV News, Edmonton.
Saan warbixintan kooban aan ka maqalay, dhacdadani ma ahan dhacdada ugu horeysay. Hadda ka hor ilaa shan jeer ayay dhacday dhacdooyin noocani oo loo geysto dad Muslimiin ah, gaar ahaan hooyooyinka ama gabdhaha Muslimiinta ah oo xijaabka lagu raaco ama xijaabka iyo qaabkay u labisan yihiin lagu weeraro. Edmonton keliya ma ahane, meel walba ayay ka dhacdaa gobolada dalkani Canada. Sidoo kale Canada keliya ma ahane, Maraykan ayay ka dhacdaa, Yurubtay ka dhacdaa, wadamada westernka meel walba ayay ka dhacdaa, waana la soconnaa. Marka waxaan leeyahay walaalahay iga daawanayo daafaha caalamka, qof walba muuqaalkan gaaro, waxaan ku adkeynayaa gaar ahaan hooyooyinka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed, naftu markay baxdo waxba lagama qaban karo. Qofkan ku weerarayo ama gabdhaha iyo Muslimiinta weerarayo, ujeedadiisu ma ahan Waabi ama cabsii ma ahan inuu ku dilo, naftaada gooyo. Haddii ay awoodi lahaayeen, magaca Muslin ah ayay dhulka ka tirtiri lahaayeen, laakiin taasi ma awoodi karaan. Marka waxay isku dayayaan inay xabad xabad ugaarsadaan dadka Muslimiinta ah. Nimanka ma sheegi karaan ilaa ay masaajid ka aadaan oo masaajid ka weeraraan maahin jidadka kuma weerari karaan. Laakiin waxaa si sahlan loo garanayaa gabdhaheenna Muslimiinta ah oo xijaaban ayaa runtii si sahlan loo garanayaa. Adinka ayaa la idin ugaarsanayaa. Walaalayaal, fadlan hala taxadaro. Intaasi ayaan idinla talinayaa. Ilaahay baa wax ilaalin kare, Ilaahayna ha idin ilaaliyo. Ilaahay ha naga qabto cadowgan subxaanahu wa tacaala, cadowgan usoo dhigtay ummadda Islaamka. Ilaahay ha naga qabto. Hooyadaasi Soomaaliyeed oo dhaawaca ka soo gaaray weerarka loogu geystay magaaladan Edmontonna, waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo. Gacan ku dhiiglahaasi ama dambiilahaasina waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay gacanta booliis soo geliyo. Haddiiba wax laga qabanayo, cadaalad la horkeeno ayaan rajeynaya, insha Allahu tacaala. Waan ku dhibanahay dal shisheeye. Wadankeena Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Dhammaanteen waxaa nagu waajib ah inaan taas ku duceysano. Aada iyo aad baad umahadsantiin, walaalayaal. Dhacdadaasi xanuunka badan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxmaa, subscribe taabo, gambaleelkana furo sa aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe, walaalayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.